Arrin dadka ka yaabisay ayaa dhacday. Gabadhii Coco Bulle ahayd ayaa live soo gashay YouTube-keeda iyadoo islamarkaana qaawan. Bal hal mar isla daawana live-kan. Okay. Xogaha inta madaxa ah ayaa u fiidan. Saacadihii ka soo gudubnay gabadhan arrinteeda ayaa si weyn loo qaada dhigaya. Gabadhan miyaa YouTube-ka laga jabsaday oo qofkan waa qof iyada u eg, mise Coco oo aan ognahay inay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed uguna akhlaaqda badan social mediaha, xagga markii loo fiirina ah gabdhaha ugu aqoonta badan, maxaa caawa ku kalifay in ay muuqaal noocan ah ama live noocan ah soo gasho? Dee waa laga yaaba qofka isagoo iska caafimaad qabo in xaalad caafimaad intay la soo dariso kale waa macquul gal. Dhalinyartii Soomaaliyeedna xag markii loo fiiriyo dogaan rogtayo gabadhan intay wax biyo ugu dareen ama wax qalday siiyeen ay go'aanka noocaas qaadatay, cid garan karta ma jirto. Inkasta oo live markii dambe la xakameeyey oo gabadha live ay ka baxday, laakiin muuqaalo noocan oo kaleetoole ah ayaa aada loo wareejinaya. Si kastoo marka ay noqoto, gabadhan waxa kelixi la arkayay waa intaasoo madax oo kelix ah. Ma gacantaa kaga dhacday, ma ayadaa u qasday? Kolley way soo bixi doontaa olojoodka islamarkaana livekaas laga lahaa ama iyadu ay ka lahayd way soo bixi doontaa. Haddii laga jabsayna iyadaa soo hadli doontaa. Hal arrin marka waxaa la rabaa in laga hadlo ama bulshada Soomaaliyeed laga wacdigeliyo, arrintaasoo ah dadku inta badan siday isku xakameynayaan mararka ugu dambeysay iyo waxaa weeyaan ay doonta la qalmitaa. Gabar baa arkii waqti dheer social media ku jirtay, sharaf lahaan jirtay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay ka qaldamayaan. Mar kasta ay qurux badan tahay in la iskontaroolo. Sharaftuna wax muhiim ah. Waxaan u malaynayaa oo aa marakatiin oo kulligiin aad garanaysaan, waxaa jira gabdho tiro badan oo geyga Soomaali si weyn looga garanayo, Ilaah qurux u dhamaystiray, laakiin anshaxumo ay samayn jireen. Weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey oo TikTok si joogto? Ma aragteen? Already saaxad fanka micnaha social media bay ka baxaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan sharafteeda waa dhimatay, dadkuna negative-ka ayay ku badiyeen. Waxaa la rabaa social media in la isticmaalo. Haddii la isticmaalo sida saxda looga faa'iideysto, waxaa weeyaan dhaqaalo fiican waa laga sameyn karaa, qofka magac wanaagsan uu ka sameyn karaa. Aan fiirino maanta dadka caanka ah, dadna maanta meel kastoo ay tagaan fadhigaa loogu istaagayaa oo bulshada Soomaaliyeed ixtiraam gooni ah ayay ku dhex leeyihiin. Kuwa qaar ka mid ah markii la arkaa waxaa weeyaan waa inay is ilaaliyaan oo dhudhuntaan. Tusaale, hadda ka hor magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa tegay wiil youtuber ah oo Asad Xaajiyo la yiraahdo. Kulliga waa garanaysaan Asad Xaajiyo. Waxaa loo soo dhaweeyey ama waxaa loo sameeyey soo dhaweyn aan weligeed loo sameynin qof Soomaali ah, xitaa qof siyaasi ah weligii sidaa looma soo dhaweynin sida loo soo dhaweeyey Asad Xaajiyo. Isla Daahir Calasow ayaa wuxuu tegay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Da ahaan markii la eego Daahir baa weyn, magac ahaan markii la eegana Daahir ayaa weyn oo uu ka magac weyn yahay, da ahaanna uu ka weyn yahay. Muqdisho markuu tegayey si dhuumashaal ah ayuu ku galay. Bal fiiri farqiga u dhexeeya, fiiriya. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan ama waxaa laga baran karaa, haddii aad iska ilaaliso qabiil, haddii aad sharaftaada ilaashato oo ay gabadh is asturto, gabadhu xijaabato, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkeena waxaa weeyaan waa la ammaanay.
Xijaabku inay xirtaan Rabbi subxaana wa tacaala oo amray, sharaftooda inay ilaashadaan dantooda ku jirtaa. Haddii laakiin sharaftiin ilaashanaynin, wax kasta way hallaabayaan. Maxaa arkay maalmihii aan kasoo gudubnay ama aada uga hadlayay gabar Soomaaliyeed oo aada looga ilmeysiinayo, la dulminayo, oo nin oday ah uu dulminayo, uuna ku faraxsan yahay, oo Sundus Ayaanle iyo Daahir Cali soo arrinta ka dhexeyso. Waxaan aragnay gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo waxba aan xirinaynin oo markasta xumaan ka sheekeynayo. Dhowr sano ka hor gabdhihii xumaanta ka sheekeyn jireen maanta halkee baa u dambeysay? 6 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor dadkii xumaanta ka sheekeyn jireen away maanta noloshooda halkee baa u dambeysay? Qaarkood way wanaagsanaadeen oo qaarkood way toobad keeneen, laakiin weli waxay ka shallaaytaysan yihiin waxa ay sameeyeen. Waxaan waa social media, dad adigu aada garinin baa ku garanayo. Soo marka dadkaas waxaa la rabaa si aa uga dhex muuqato inaa is ilaaliso. Qofka inuu caan noqdaa ma sahlana, laakiin Soomaalida gudaheeda qofka si fudud buu caan ku noqonayaa. Sidaa fudud uu caan ku noqday ayuu haddana si fudud ku baxayaa oo saaxadda social media uga baxayaa. Soo marka ha la is ilaaliyo. Coco arrinteeda ayadaa ka hadli doontaa waxa ku kalifay live-kaasi, ma iyadaa qofkaasi, sababta waxa weyaan madaxoo kelix baa la arkayay ama dad kalaa ka jabsadeen. Kulley ayadaa faanin doontaa. Haddii iyadu tahayna sababta ka dambeysa ayadaa inoo sheegi doontaa. Waalid bay leedahay, asxaab bay leedahay, waxaasoo dhan ayadaa faanin doontaa. Halna waa idinku darayaayo, waxyaalaha la isticmaalo si gaara durooyinka la iska daayo. Maalin dhexdaas waxaan arkay nin baa intuu live soo gala, dad baa daawanaya, wuxuu taagan yahay diinta Islaamka ka baxay. Waa aragteen, maxaa la dhahaa, hebel Sool maya la yihahdaa, garaadka Sool miya, wax noocaas kale taa aa la yihahda ama TikTok soo gala. Isla ninkaa maalin malakaad wuxuu dhahay gabar TikToka laga garanayo 2 milyan wadato, wuxuu dhahay xumaan baa ku sameeyey, saas saasaa ku sameeyey. Ninkaas maxaa fududaynaya inuu diinta ka baxo? Waa wuxuu soo isticmaalay in gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ku xadgudbo oo been ku been abuurto, dhaho sidaas iyo sidaasaan ku sameeyey, waxa shaxumo ah ama fadeexadaasaan ku sameeyey. Qof caadi ah waxa ma samayn karo. Soo marka nafteeda balwadaha qayb bay ka noqotaa in qofku isgaran waayo, wuxuu rabana uu sameeyo. Si kastoo ahaataba, wixii faahfaahin oo arrintaas ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.